Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amaro culus oo ka dhanaa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib markii ay soo baxeen arrimo lama filaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aada ugu jahwareersan sida isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed dowladda federaalka ay uga falcelinayso amaba ay uga jawaabayso ulana jaanqaadayso. Halkaasi waxaa ku sugan inta badan madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro culus oo ka tirsan xukuumadda. Qorshaha halkaasi loo jooga ayaana ah sidii loo qaban lahaa doorasho ee xukunka markaasi lagu dooranayo qofka hogaaminaya. Haddaba waxaa jira arrimo aanan la filaynin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda markaasi wajahayo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sida ay tahay in doorasho deg deg ah looga qabto Koonfur Galbeed. Ma lagu dabaqi doonaa nidaamka madaxweynaha uu wax u rabo ee doorashooyinka qof iyo codka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey guddiga doorashada ee markaasi la isku khilaafsan yahay, kaas oo uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaabaan sidii ay doorashooyin uga qaban lahaayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida qorshuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in 30 cisho ilaa iyo 40 cisho doorasho Koonfur Galbeed oo doorasho qof iyo cod ah lagu qabto. Taasina waa wax aad u adag. Arrimaha aan la filaynin ee soo baxaya waxaa ka mid ah xisbiyadii tartami lahaa oo markaasi aanan lahaynin. Madaxweynaha xisbigiisa oo keliya ayaa halkaasi joogi kara amaba markaasi ku sugan, halka xubnihii kale aysan jirin. Xisbiga kale ee markaasi na leh saameynta ee halkaasi tartan ka geli kara waa xisbiga Shariif Sakiin uu hogaamiyo. Lamana oga Shariif sida uu u aqbali doono doorashada marka uu qabanayo guddiga doorashooyinka, iyadoo la xasuusto in xisbiga Sheekh Shariif Sakiin uu horey u qaadacay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in codad iyaga horey loo siiyey laga qaaday oo la siiyey xisbiga madaxweynaha ee JSP. Arrintaas oo ay aad u saluugsanaayeen Shariif Sakiin iyo kooxdiisa, hadda ma aqbali doonaan doorasho markaasi ee ka qabsoomta Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinka ay markaa qabanayaan? Arrimaha kale ee taagan ayaa waxaa markaasi ka mid ah sidee 30 cisho doorasho intaasi la eg oo la rabo in lasoo xulo in markaasi la sameeyo wacyigelin, kadib markaa guddiga doorashooyinka ay ururada diiwaan geliyaan. Howshaas dheer oo markaasi ah mid u baahan waqti dheer, iyadoo la xasuusto doorashadii magaalada Muqdisho laga qabanayay in ay qaadanaysay hal sano iyo wax ka badan. Sidee ayaa suurtagal ku noqon kartaa in 30 cisho lagu soo gebagabeeyo? Arrimahaasi oo dhan ayaa markaasi hadda dul hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays badan uu markaasi ku dareemaya. Madaxweynaha ayaa ku fakaraya go'aan ah in uu qaato in doorasho dadban la aado ama doorasho ka duwan doorashada tooska ah, midda dadbanna markaasi aanan u qaab ekeen laakiin meel dhexa ah. Qorshayaal badan ayaa jira uu madaxweynuhu markaasi ku fakarayo, laakiinse weli wax weliba bannaanka ma aysan imaanin. Waxaana qorshuu yahay in maalmaha soo socda ay wax weliba markaasi kala caddaan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu dhegan oo markaasi ku hareereysan xubno saaxiibadiisa ah oo xukunka dhammaantood markaasi wada doonaya, sida loo qancin karana ay runtii noqon karto mid aad iyo aad u adag. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaad weli markaasi la socotaan. Markaana aanu egno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay albaabka awoodda iyo xoog isku sheegashada kadib markii lasoo bandhigay sida Villa Soomaaliya ay u baalmartay uguna tumatay dastuurka markii ay magacowday hogaamiye kumeel gaar ah oo Koonfur Galbeed ah. Wareegista dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo iyo magacaabista maamul kumeel gaar ah ee loo sameeyey Koonfur Galbeed ayaa dhaliyey doodo dastuuri ah oo xoogan oo la xiriirta sharciyadda tallaabadaasi. Taageerayaasha dowladda ayaa markaasi si weyn u dhaliilaya qodobada dhowaan wax laga bedelay oo dastuurka ah, halka hogaamiyaasha mucaaradkuna ay ku doodayaan in tallaabadani ay xadgudub ka tahay shuruucda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada labadaba. Ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamo daacad u ah kooxaha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay gacan ku-haynta Baydhabo kadib dagaal halkaasi ee si kooban uga dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana halkaasi isaga tegey, waxaana markii dambe Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday tallaabo ah in uu magacaabay hogaamiye kumeel gaar ah oo Koonfur Galbeed ah, waxaana loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid inuu noqdo madaxa kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Haddaba faragelin ay samaysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay tahay mid awood iyo sharci sheegasho ah in ay tallaabadaasi qaado.
Falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegeen in qodobada 73 iyo 75 ee dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ay dowladda federaalka u ogolaanayaan inay tallaabo qaado xilliyada ay jiraan duruufo gaar ah, laakiinse dastuurka marnaba markaasi ma dhigayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu tumato sharciyada iyo weliba sidoo kale dhammaan xeerarka kale ee dalka u yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda laga cabsi qabaa in uu isticmaalo awood, maadaama uu ku guuleystay in Koonfur Galbeed meesha uu ka saaro hoggaankeedii, islamarkaasina si awood ay ku dheehan tahay uu meesha uga saaray. Maamulo badan ayaa markaasi cabsi xoogan markaa qaba oo ku aadan in loo soo daato markooda. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad ee dhowaan la geeyey magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala magaaladaas ayaa bilaabay fulinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu dhacay isbeddel weyn. Ciidamadan ayaa isku fidiyey duleedka magaalada, waxayna ka sameeyeen howlgal wadajir ah oo lagu xaqiijinayo amniga. War ay soo saareen ciidamadan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay wadaan howlgallo culus oo ay ku doonayaan xaqiijinta amniga magaalada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshe ballaaran ee kale ciidamadaasi halkaasi ee la geeyey. Baraawe oo ku taalla xeebta Shabeellaha Hoose ayaa waxaa dhowaan si buuxda ula wareegtay dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa halkaasi ay gaareen xeebaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana si adag ula dagaalantay maamulka Koonfur Galbeed oo ay markaasi u awood sheegatay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wajahaya xaalad adag oo aanan sahlanayn, isaga oo markaa hadda ku guda jira xeeladaysigii ugu dambeeyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda lagu bilaabay cadaadis xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso, iyadoo dowladdu saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ay magaalada Dhuusamareeb ka dejisay hub aad u fara badan. Tallaabadani ayaa ku riixaysa ee Qoorqoor inuu markaasi xukunka isaga tago, islamarkaasina uusan ku kadsoomin weeraro ay kaga imaan karaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaana lagu soo waramayaa in uu qaadanayo go'aamo culus oo waaweyn oo markaasi isku badbaadinayo amaba uusan la mid noqonaynin sidii ku dhacday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay uga adkaatay ugana baxsaday magaalada Baydhabo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Akhyaaray, wararka wararkooda xiga intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Ma qorshaynaysaa safar caafimaad oo ku wajahan dalka Masar? Deeqsan Visa and Travel waxay kuu fududaynaysaa dhammaan habraacyada safarkaaga caafimaad, waxaana lagaa doonayaa baasaboorkaada, warqadaha baaritaanka iyo warbixintaada caafimaad.